Somaliland ayaa si weyn uga soo dhex muuqatay qorshaha cusub ee Israa'iil, kadib markii wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil uu Somaliland ku daray meelaha ay doonaysa inay xoojiyaan xidhiidhkooda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan ay magaalada Maka ku kala saxeexdeen heshiis cusub oo difaac, kaasi oo indhaha caalamka si weyn u soo jiitay. Wasiirka arrimaha qurbajoogta Israa'iil ayaa ka hadlay isbedelada cusub ee ka socda gobolka, isagoo si gaar ah uga hadlay heshiiska ay wada galeen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan. Wasiirku waxa uu sheegay in xaaladan cusub ay Israa'iil ku khasbayso inay sii xoojiso xidhiidhada ay la leedahay dhinacyada ay u aragto inay muhiim u yihiin amnigeeda iyo danaheeda gobolka. Somaliland ayaa ka mid ahayd meelaha uu sida gaarkaa u xusay, iyadoo uu sidoo kalena soo hadal qaaday Imaaraadka Carabta, Qubrus iyo Greega. Xusitaanka Somaliland ayaa muhiimad gaar ah leh, maadaama oo ay ku taallo meel muhiim ah oo ku dhow gacanka Berbera, Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabul Mandab. Meelahan ayaa muhiim u ah isku socodka maraakiibta, ganacsiga iyo amniga gobolka, taas oo Somaliland siinaysa muhiimad gaar ah marka laga hadlayo xaaladaha ka socda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Haddaba bal aynu isweydiino, maxaa keenay hadalka wasiirka Israa'iil ee ku aadan Somaliland? 7dii bishan aynu ku guda jirno ee Agost, Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan ayaa magaalada barakaysan ee Maka ku kala saxeexday heshiis cusub oo difaac. Heshiiskan ayaa dhigaya in haddii mid ka mid ah saddexdan waddan lagu soo qaado weerar, ay ka dhigan tahay in la weeraray dhammaan dhinacyada ku jira heshiiska. Tallaabadan ayaa xoojinaysa iskaashiga dhinaca difaaca ee saddexdan waddan. Bakistan waxa ay leedahay awood xooggan iyo awood nukliyeer. Turkiguna waa xubin ka mid ah NATO oo leh awood militari oo ballaadhan, halka Sacuudigu uu yahay quwad dhaqaale iyo siyaasadeed oo muhiim ah oo ku dhex taal Bariga Dhexe. Sidaas darteed, heshiiskan cusub ayaa dhaliyey su'aalo badan oo ku saabsan sida uu u saameyn karo miisaanka awoodeed ee gobolka. Inkastoo saddexdan waddan ay sheegeen in heshiiskani yahay mid difaac oo aan lagu talagelin in lagu beegsado dalal gaar ah, haddana wakhtiga uu heshiiskani kusoo beegmay iyo xaaladda gobolka ka jirta ayaa ka dhigtay arrin weyn oo la hadalhayo. Wasiirkan ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa heshiiskan ku tilmaamay arrin walaac ku abuuri karta Israa'iil, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in Israa'iil ay xoojiso xidhiidhada ay la leedahay dhinacyada muhiimka ah oo ay Somaliland ku jirto. Wasiirku waxau Somaliland ku daray meelaha ay u baahan yihiin inay xoojiyaan xidhiidhkooda, taas oo mar kala sababtay in magaca Somaliland uu ka soo muuqdo doodaha ku saabsan xaaladda cusub ee gobolka. Arrintan ayaa sidoo kale muhiimad gaar ah u yeelan karta Somaliland, maadaama oo goobta ay ku taallaa muhiim u tahay amniga Badda Cas iyo gacanka Berbera. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Geeska Afrika uu noqday meel ay isugu yimaadaan dano badan oo la xidhiidha amniga Badda Cas, ganacsiga iyo siyaasadda gobolka. Somaliland oo ku taalla meel u dhow marinbiyoodka Baabulmandab ayaa sidaas darteed si gaar ah ugu jirta indhaha dhinacyada danaynaya mustaqbalka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Sariflaha Carab Fine Money Exchange waxa uu bulshaweynta iyo macaamiishiisaba ugu bishaaraynaya in aad ka heli karto adeegyada sarifka lacagaha ee nambarkiisa gaaban 232061, adeegyada kala duwan ee kala ah Zaad, eDahab iyo Cash Plus. Si haddaba aad lacag uga sarrifato sariflaha Carab Fine Money Exchange, raac tilmaamahan: Zaad dollar *327*232061# lacagta afar gees. Shilin *227*232061# lacagta afar gees. Si aad dollar uga sarrifato eDahab, raac tilmaamahan: *109*652425293# lacagta afar gees. Shilin *119*65242593# lacagta afar gees. Sidoo kale sariflaha Carab Fine Money Exchange waxaad ka helaysaa adeegga Cash Plus ee sharikadda Soltelco. Si aad dollar uga sarrifato, raac tilmaamahan: *477*232061# lacagta afar gees. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa sariflaha Carab Fine Money Exchange.